Asalaamu calaykum akhyaare, bartii waan weli taaganahay. Videoga labaad waxaan ka insha Allah aan ku fiirinaynaa Maraykanka wuxuu dhowr jeer kusoo celcelinayaa inuu NATO ka baxo oo weerar ku hayo reer galbeedka, laakiin arrintu halkaas way ka duwan tahay. NATO sababtu Maraykanku ku weerarayo, madaxweynaha Maraykanku oo ugu weerarayo, videogan waxaan ka hadlaya inuu jeebka uu madaxweynuhu ku jiro, jeebka dowladda ee Sahyuuniyadda uu ku jiro. Maxaa keenaya marka madaxweynuhu inuu NATO weeraro? Ogow hadda NATO waxaa ku jirta dowlad loo ciil cunsan yahay oo la rabo inay targetka soo socota ee Maraykanku uu weerarayo ay noqoto. Maraykanku uu weerarayo waa ogsoona Israa'iil ciday weerarto Maraykanku waa weeraraya. Maraykanku ma weerari karo dowlad ku jirta NATO. NATO hadduu Maraykanku ka baxo, waxaa la qiyaasayaa inuu completely burburayo oo uusan sii dhisnaan karin. Haddii uu sii dhisnaan waayo oo uu completely burburo, waxaa imaanaysa dowladdaasi inay cidda ay rabto ka shaqaysato ee ku jirta NATO maanta ayna u ciil qabto. Ilaa maalinkii uu istaagay dagaalkii Gaza uu bilowday, pressure waxaa ku bilowday Sahyuuniyadda ah ee Ilaahay idinkiisa hana gaarsiiyo caasimadda Soomaaliya oo uu ka taagan yahay guri cad oo kanoo kale ah oo saa u furan oo dadka Soomaaliyeed ay markay rabaan aadi karaan. Ilaahay idinkiisa intaynaan dhiman Allah ina tusiyo. Okay, tan iyo markii uu geystay ninka Netanyahu la dhahay dhiigyacabka ah weeraradii xumaa uu ku baabi'iyey dadka Gaza ee Falastiiniyiinta Gaza ku dhaqan, waxaa soo baxaysay oo kor u qaadmay codka ka soo horjeeda Suhyuuniyadda, cod ka soo horjeeda dowladda Israa'iil ee eedeynaya. Codadkaas weliba dhinaca Yurubiyaanka ah waxaa hogaaminaya laba dowladood ayaa aada u hogaaminaya. Waxaa hogaaminaysa dowladda xagga Yurubiyaanka marka la dhaho, Yurubiyaanka caadiga ah, dowladda Spain oo mowqif cad ka qaadatay inay Yuhuuddu geysanayso xasuuq ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana sii xoojinaya, xitaa waxaa soo gelaya weeraraday ku qaaday ay ku qaadeen Lubnaan oo kale. Dowladda labaad ee aan afkeeda marnaba qabsanin ee weeraradaas aadka uga hadashay waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo noqotay derbi ay Yuhuud waxba ka qaban waayeen, maadaama ay kow ku jirto NATO. Hadday lasoo weeraro oo ay weerarto dowladda Turkiga, waxaa dagaalka ku qasban inuu galaan oo u hiliyaan xitaa Maraykanka, sababtoo ah hal weerar ka dhana hal dowlad oo NATO ah waxay la macno tahay weerar ka dhana NATO oo dhammaystiran. Look at this. Bal quruxdaas fiiriya. Roobkan ka soo galay halkanaa, roob ka soo galay. Marka waa isaga duubanaynaa markaas roobku nama soo gaadhaya. Xaggaasaan iska istaagayna haddaan doono. View fiicanna waad helaysaan dhinaca gadaale, soo ma? Nalalkii waa dameen, iftiinkii roobkii qaadaya. Marka nalalkii waa dameen. Nalalku waa automatic, markay hawadu soo yara mugdi noqoto way daarmayaan. Haddaa way daarneen hadda, laakiin wuu damay. Okay, marka weerar lagu qaado, haddii weerar lagu qaado hal dowlad oo ka mid ah NATO, macnaheeda waxaa waaye NATO dowladaha ku jira oo dhan inay dowladahaas difaacaan bay ku qasban yihiin. Saa daraaddeed haddii Yuhuudu inta iyadoo ku jirto NATO ka mid ay tahay dowladda, iyadoo dowladda Maraykanku ay ka mid tahay NATO, hadday weerarto Turkiga, macnaheeda waxaa waaye waxay ku qasban yihiin, legally waxay ku qasban yihiin inay difaacaan dowladda Turkiga. So si taas aysan u dhicin, waa in NATO meesha laga saaro. Waay laakiin loo taageeraya? Ma hadal keliya loo weerarayaa Turkiga? No, Turkiga waxay noqotay quwad aan la yaraysan karin oo cabsi gelisay. Maxay ku tahay quwad? Waxay samaysanaysaa gantaaladeeda, waxay samaysanaysaa drone fara badan, waxay samaysanaysaa diyaarado casriya oo la nooca hadda F-35, waxyaalahaasoo kale kor oga martay sida la sheegayo, aad ugu fiican oo still bay samaysatay. Maxay diyaaradahaas khatar ku yihiin? Obviously lama yaqaano. Ilaa hadda lama soo ridin baan umalaynaya, dagaalka maysan qayb gelin. Kow, waa khatar. Lama yaqaano gantaalo noocee lagu soo ridi karaa, khatarta ay geysan karaan, ma la detect garayn karaa samada markay marayaan? Waxyaalahaas oo kale ma soo bixin weli. Labo, gantaaladeedu weli meel kuma dhicin, weli meel laguma weerarin.
Intuu leegyahay cabirkoodu. Obviously dowlad waliba waxay kuu sheegaysaa numberkan uu gantaaladeedu gaaraan, laakiin dowlad ka run sheegaysaa meesha uu gaaraan ama lidka gantaaladeedu ma jirto. So waxay cabsi ku tahay lama yaqaano inta ay gaari karaan gantaaladeedu, khatarta ay gaarsiin karaan meelaha ay ku dhacaan. Labo, meelaha gantaaladan lagu sameeyey reactor ma leeyihiin? Waddanka reactor ma ka dhisan yahay? Reactoradeedu ma gaarayaan qaabay sameeyaan uraniumka inay tamartiisa gaarsiiyaan heer loo isticmaali karo nuclear ama takhsiib? Yacnihi ma intee leeg bay samayn karaan inay haysato, inay samaysanayso? Waxaasoo dhan cid ka warhaysa ma laha. Waxaasoo dhan waxay khatar ku yihiin. Obviously Israel waxay u aragtaa inay khatar ku yihiin. Why? Because waxaan u malaynaya xitaa gas badda dhexdiisa oo isku haystaan Turkiga iyo Israel oo isku haystaan, afka aad bay isaga weerareen. Khatar baa socota aad u fara badan. Ma la dhihi karaa waxyaalahaasa ku kalifaya dowladda Maraykanku inay weerar ku hayso, inay ka baxdo NATO oo NATO ay laf dhuun gashay u noqoto? Fiiri hadda roobkii weli waa socdaa. Anyways, okay, taas waa la isdhihi karaa, waana midda 100% u dhow. Yacni qarshaad ma bixinaysaa, nooma imaanaysaa, waxaas waa afka baarkiisa. He knows inuusan u baahnayn NATO intay timaado inay furto Hormus. He knows hadduu rabo inuu awood ku furo inuu awood ku furi karo. Yacni khasaare wuu uga imaanaya mar walba, laakiin asagoo dagaal sharci ahaana la-aana qaaday, asagoo ilaa hadda taagan operations waayo, waxaani ma ahan dagaal oo aan ku qaadnay waddanka Iiraan, asagoo waxyaalahaas difaacaya, hadduu si toosa u galo dagaal buuxa, waxaa dhacaysa Congresska iyo inay fadhiistaan oo ama ay dagaalka yidhahdaan, "Okay, powers of dagaalka waa kaala laabanay, ciidanka dib soo celi," oo markaas khasaare ka dhaco, uu lose gareeyo dagaalkaas isagoo khasaare uga imaaday oo labada sane u dambeysa haddaaban booska laga qaadin uu fashil xoog leh dowladdiisa ku imaado. Labo, inay pass gareeyaan oo dowladdu ay gasho markaas dagaal aan lahayn boos qaab looga baxo, dib u noqosho aan lahayn. Okay, taas inuu ka cabsanayo way caddahay. Daraaddeed inuu push garaynayo dowladahani inay ka soo qayb galaan oo meesha furaan oo uu ayagana dagaalka qayb ka geliyo oo yidhaahdo maaragtay maya, waa dagaal caalamka oo dhan ay uga soo horjeedaan dowladda Iiraan. Taas waa dhici kartaa inuu pressureka u saarayo, laakiin ilama aha taas. Waxaa kale oo suurtagala sababtu saa u sameynaya inuu ku pressure garaynayo ilaa iyo inta ay Greenland iska soo dhiibayso ama Greenland lagu soo wareejinayo. Taas suurtagal ma aha, sababtoo ah dowlad ayaa maamusha Greenland. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn inay tahay sababtu weerarayo Canada, pressureka uu ku hayo oo ah inay tahay dowladda afraad haddaana qaldanayn ama saddexaad ee ugu gaaska badan marka laga reebo Venezuela oo already qabsaday, Iran oo hadda dagaal ku wado, dowladda soo raacdaa inay tahay Canada oo markaa shanta dowladood ee ugu gaaska badan caalamka uu gacantiisa ku jirto. Markaas maxay idin la tahay idinka? Ma Turkiga laysu diyaarinaya sidii loo weerari lahaa? Ma Canada iyo Greenland ayay ku wajahan tahay? Maxay idin la tahay? Aniga waxaan 80% isleeyahay waxaa loo socdaa dowladda Turkiga markan in hilfaha loo qaado. Asalaamu calaykum.